Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa run, maanta dood lagama yeelan xeerkana, waa la ansixiyey. Sababta lagu ansixiyey, duduubka lagu ansixiyeyna waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, horta annagu guddiga arrimaha bulshada annagoo hore u ahayn ayaa waxaa xeerka naloo dhiibay wakhtigii hore ee uu annagana soo maray. Waxaanu dul istaagnay oo aanu wax kabedel ku samaynay oo keliya saddex farqadood, hal farqada oo koobsanaysa saddex xaraf oo ahayd moogtay oo aanu ka madax bannaansiinay hay'adda shaqaalaha dowladda hoos, dowladaha hoose, baanka dhexe iyo wakaaladda biyaha. Intaasoo keliyaanu ku samaynay wax ka beddel. Dabeetana golihii wakiiladanu ku celinay. Golihii wakiiladii hadda yimina way la kulmeen, iyagu dood bay ka yeesheen, dib bay u fureen, barseeskan buu soo maray. Hadda iminka anagu nuu yimi. Sababtaanu markaa duduubka ugu ansixinay waxa weeyaan, maadaamaanu hore annagu wax kabedel ugu samaynay, ciddii ay khusaynaysayna markii hore aan la kulannay, waxaa iyaga aan u aragnay iminka inaanu wax magaranaysaa badan oo ay iyagu wax kabedel ku sameeyeen aanu jirin. Iyagu kow waxay wax ka bedeleen oo wax ku kordhiyeen magaca xeerka oo markii hore ahaa xeerka shaqaalaha dowladda oo keliya u dhignaa. Dabeetana waxay ka dhigeen xeerka aasaaska hay'adda shaqaalaha iyo maamulka shaqaalaha dowladda Somaliland bay ka dhigeen. Waa xeer lambar 97/2021. Waxay kaloo ku dareen halkii aanu ka madax bannaanaysiinay annagu wakaaladda biyaha iyo dowladaha hoose iyo baanka dhexe, waxay ku dareen iyaguna komishinka doorashooyinka qaranka iyo hanti dhowrka guud. Waxaanan u aragnay inuu ku habboon tahay in iyagana laga madax bannaanaysiiyo. Waxay kaloo wax ka saareen, qodob bay ka saareen isna markaanu baalkan dib wada akhrinay, qodobka dhaarta shaqaalaha oo qodobka 77aad buu noqonayaa baan u malaynayaa, oo ah moogtay dhaarta shaqaalaha. Qodobkaas sidiisa way ka tuureen oo ka saareen. Taana macquul baan u aragnay inay tahay. Sidaasaan markaa annagu duuduubka ugu ansixinnay. Waana xeer loo baahan yahay oo u baahan in la sii daayo. Wakhti badan buu golayaasha xeerdejinta hor yaallay, hadday golaha wakiilada tahay oo kuwii hore ay tahay, iyo haddii ay kan iminka joogay golaha wakiilada tahay, iyo haddii ay golaha guurtiga tahayba. Markaa sidaa darteed xeerkan waa loo baahan yahay, dalkiiyo dadkaa u baahan, shaqaalaha dowladda u baahan, xukuumadda u baahan inay ku shaqayso. Markaa in uu annaga horta naga gudbo, maadaama aan wax difference ahoo fara badan oo u dhexeeya aana jirin markii hore aynu ansixinay iyo iminka, waxay ku sii wanaajiyeen iyo faahfaahin ay sii faahfaahiyeen xeer qodobada kale mooyaane, wax dhibaato oo kale oo maaragtay ku jira ama caqabad noqonaya ama dastuurka iyo dalka ka hor imanaya iyo shareecada islaamka midna kuma jiraan. Markaa sidaa darteed baanu ku ansixinnay oo aanu ku sii daynay oo magaranaysaa aanu isku dhaafinay si uu u howlgalo oo uu maaragtay faafinta rasmiga u galo, madaxweynahana ugu gudbo. Markaa sidaasaan ku ansixinay, saasay ahayd markaa, insha Allah.